Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii hematology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cudurka la yidhaahdo multiple myeloma. Haddaba waa maxay multiple myeloma? Waa nooc ka mid a kansarada ku dhaca WBC-ga, gaar ahaan plasma cells ama B lymphocyte-ka, kuwaasoo ku jira bone marrowga ayaa waxaa loo yaqaanaa mar kansarkaasi multiple myeloma. Ugu horeyn wuxuu ku qeexa marka waa monoclonal proliferation, waa badasho keli ah taasoo ay badanayaan neoplastic plasma cells, plasma cells oo noqday kansar noqday. Plasma cellsna waxaa loola jeedaa B lymphocytes waaye, kuwaasoo soo saara marka antibodieska ama immunoglobulin. Marka waxaa proliferation badanayo plasma cells, kuwaas oo marka ah neoplastic canceris ah marka waxayna ku badanayaan in the bone marrow. Waxaa jiri doona marka accumulation, badasho ama ku aruurid of plasma cells, cellska la yidhahda plasma cell inay ku aruuraan in the bone marrow, dhuuxa inay ku aruuraan. Cudurkan inta ugu badan wuxuu dhacaa da'da 65 ilaa 70 jirka ayuu ku badan yahay. Cudurkan sidoo kale twice common, wuxuu labalaab ku yahay, uu common ku yahay black individuals, dadka madow, marka loo barbar dhigo Aasiyaanka or white origin ama caddaanka asalka ama dhaladka ah marka loo fiiriyo. Afrikaanka ayuu ku badan yahay iyo kuwa kale madowga ah. Haddaba maxaa sababa kansarka la yidhaahda multiple myeloma? Maadaama kansar uu yahay, waxaa la yidhi the cause is unknown, waxa sababo lama yaqaano, laakiin waxaa jira risk factors oo haddii qofka ay ku dhacaan ka dhigaya inuu u nuglaado kansarka la yidhahda multiple myeloma. Waxaa ka mid a marka risk factorieskaasi viruska la yidhahda Epstein Barr virus ayaa ka mid a, obesity, cayilka ayaa ka mid a, oo BMI-ga inuu ka bato 30, radiation exposure, in qofka jirkiisa ay ku dhacaan ama uu la kulmo waxyaaba radiation ama kaah ah, family history, wax la xiriira qoyska, oo qof ka mid a qoyskaada, walaalka, aabbaha, hooyada, haddii ay qabeen cudurkani, adigana halis ayaa ugu jirta, risk factor waaye. Iyo sidoo kale certain chemicals, qaybo ka mid a chemicalska ayaguna waxay keeni karaan multiple myeloma. Marka waa risk factors intaasi. Waa sidee haddaba pathophysiology of multiple myeloma? Multiple myeloma mechanismka uu ku imaanaya waa sidee? Wuxuu leeyahay markii plasma cellsku, plasma cellna waa soo sheegno, B lymphocyte-ka ayaa waxay u qaybsantaa plasma cell iyo memory cell. Plasma cellna waxay soo saaraysaa antibodieski, memory cellna waxay qaabilsantaha xusuustii. Marka haddii marka plasma cellsku ay noqdaan layidhi malignancy occurs, haddii kansar ay isku bedelaan oo kansar uu dhaco, number of atypical immunoglobulins, tiro badan oo ah immunoglobulino ama antibodies abnormal ah, kooli la yidhahda paraproteins, antibodiyo ama immunoglobulin waa isla macnee, oo ahaa layidhi atypical, macneedu abnormal ah, oo loo yaqaana paraproteins ayaa become raised, ayaa badanaya. The bone marrow is heavily infiltrate, waxaa ka buuxsamaya marka uu ku aruurayo atypical, macnaheedu malignant plasma cells, plasma cells noqday abnormal ah, macnaheedu cancer noqday. Waxaana ka dhalanaya bone marrow failure, in uu failgaroobo bone marrowgii, dhuuxii oo ah meeshii laga soo saarayay blood cellska. Waxaa ka dhalanaya marka anemia, oo ah marka RBC-ga uu yaraado, thrombocytopenia, yaraashada plateletka, iyo leukopenia, inay yaraadaan WBC-ga. Malignant plasma cells, cellskaas noqda marka kansarka, Waxay kalay soo saarayaan osteoclast activating factors and other cytokines. Waxay soo saarayaan waxyaaba brotiina ah oo ay ka mid yihiin kuwa activate garaynayo osteoclast cellska la yidhaahdo ee ah bone macrophage ee burburiya bone matrixka. Waxay kalay soo saarayaan cytokines kale, waxaana ka dhalanaya bone marrow resorption, in dhuuxi lasoo hoolo, and hypercalcemia, dhiiggana ay ku badato calciumta. Oo waxaa la yidhahdaa osteoclast unugyada la yidhaahdo bone macrophage ayaa loo yaqaanaa. Waxay burburinayaan marka bone matrixki, calcium badan ayaa lafta laga soo saarayaa, calciumta ayaa dhiigga ku badanaysa. Marka waxaa la dhahaa marka bone marrow resorption and hypercalcemia. Calciumta dhiigga ku jirtane waa 9 ilaa 11 milligram per deciliter. Waxaa ka dhalanaya marka osteoclast bone lesions cause bone pain, lafa xanuun ayaa ka dhala doono, osteoporosis, lafti inay dulduleel ay yeelato oo maadaama bone matrix ku jiro dhanba uu ka baxay, and pathological fracture, iyo in ay jabto laftii. Sababtay u jabaysana waa pathological, wax la xiriira marka cudurkaasi ee trauma shaqo kuma laha. Waxaa lasoo saarahananay paraproteins wax la yidhahdo oo ah abnormal immunoglobulin, soo ma dhihin? Haddaba maxay kala yihiin noocyadooda? Classificationka haddii aan fiirino, kan ugu badan waa IgG antibody-ga la yidhaahdo, 55% isagaa lasoo saari doonaa. IgA 21%. Light chain only in lasoo saaro antibody-ga marka laga hadlayo structurekiisa ayaa waxaa loo qaybiyaa heavy chain iyo light chain. Light chain keligiis in lasoo saara marka waa 22, otheriskuna waxaa la yidhahda waa 2%. Complicationka ka dhalan kara maxay tahay marka oo ah life threatening, nafta halista gelinayo marka uu ku dhaco qofka kansarkan la yidhaahda multiple myeloma? Waxaa ka mid ah renal impairment, in ay daciifto kilida, taasoo keeni karta qofka inuu u baahdo dialysis, marka in mashiinkii lagu xidho oo maadaama kilidii failure ay noqotay in dhiigga laga dhaqo wixii wasaq ah ee ku jira, macnaheedu waste productiga metabolismka. Waxaa kaloo la arki doonaa hypercalcemia, in calciumtu ay badato maadaama lafta laga soo hoolayo bone matrixka, sidaa darteed calciumta ayaa badanayso oo 11 ayay ka badanaysaa. Waxaa kaloo halis gelinaya qofka hyperviscosity syndrome, dhiigga oo noqonayo mid ah viscosity, dhegdhegiisu aad u badan yahay, maadaama brotiinadii ay kusoo bateen, calciumta ay ku bateen, dhiigga ayaa wuxuu noqonayaa marka viscosity, mid dhegdheg ah. Marka calaamadaha lagu arki doonaa waa maxay? Clinical features of multiple myeloma waxaa ugu horeeya bone pain, lafa xanuun. Gaar ahaan lafa xanuunkaas wuxuu ka dareemayaa ribska, feeraha iyo axial skeletonka. Labo, bacterial infections, waxaa soo laalaabanayo infectiona la xiriira bacteriyada, gaar ahaan pneumonia ayaa lagu arki doonaa qofka maadaama WBC giisa uu yaryahay. Calaamadihii anemia ayaa la arki doonaa maadaama bone marrow failure uu yimid. Bleeding tendency, wuxuu u janjeeraa qofka ama u nugul yahay dhiigbax, gaar ahaan epistaxis, sangoror marka, sababtoo ah waxaa yaraaday plateletski. Qodobka shanaad waxaa la arki doonaa renal symptoms, calaamada la xiriira kilida marka oo ay ka mid yihiin ama waxa sababaya ay yihiin hypercalcemia, calciumta badatay, hyperuricemia, uric acid oo badan. Waxay keeni karaan sidoo kale tubular damage by paraproteins, proteinada la yidhaahda paraproteinska oo ah abnormal proteinka. Halkan waxaa lagu soo gaabiyey marka clinical featurekan ku jirnaa weliye, common symptoms of multiple myeloma waxaa lagu soo gaabiyey CRAB waxa la yidhaahdo, afartaa xaraf. Cdu waxay u taagantaha waa calcium, macnaheedu elevated, way badanaysaa. Rtu waa renal failure, kilida ayaa fashilmayso. Eeda waa anemia oo RBC ga yaraanayo. Bduna waa bone lesions, nabaro ama cudurro ku dhacaya lafti oo hadda ataan soo marayno, osteoporosis iyo pathological fracture iyo bone pain ayaa la arkayaa. Calaamadaha la xiriira hypercalcemia waxaa ka mid a thirst, oon badan, polyuria iyo kaadi badan. Spinal cord compression, Waxaa cadaadis la saari doonaa spinal cordka, xangulada, waxaana ka dhalanaya marka kyphoscoliosis, in qofka goobo ama tuur uu yeesho. Marka waa laba shay oo la isku dara, kyphosis iyo scoliosis oo la isu geeya. Marka lateral and forward bending ayay dhahaan. Calaamadaha lagu arkaya waxaa ka mid ah skin changes, isbeddel ku imaanaya maqaarka, purpura oo ah dhiigbax ka jira maqaarka hoostiisa maadaama plateletsku ay yar yihiin, iyo pruritus, cuncun iyo ayaa la arki doonaa. Marka hyperviscosity syndrome, calaamadaha la xiriira dhegdhega marka, oo maadaama dhiiggii ay ku bateen paraproteins iyo calcium ay ku badan yihiin, waxaa la arki doonaa blurred vision, aragoo daciifa, headache, madax xanuun, vertigo, stupor and coma, qofka wareer inuu dareemo oo dhulka inuu la wareegsanayo oo kale ah, iyo sidoo kale coma in uu u galaba qofkii. Baaritaanada la sameeyo, investigationska multiple myeloma loo sameynayo, kow waxaa ugu horeeya oo la arki doonaa presence of paraprotein on the serum protein electrophoresis. Haddii la sameeyo processka loo yaqaana electrophoresis oo ah furfuridii iyo kala saaridii brotiinada, waxaa la arki doonaa halayidhi paraprotein in ay jiraan. 80%na kaadida lagu arki doonaa, 20%ne, 80% serumta lagu arki doonaa, 20%na kaadida. Markii lagu arka kaadidana waxaa loo yaqaanaa Bence Jones protein ayaa la yidhaahdaa. Haddii bone marrowga biopsy la sameeyo oo cad laga soo qaado, waxaa la arki doonaa malignant plasma cells, plasma cell noqotay kansar noqotay. X-ray haddii raajita la saarana waxay muujin doontaa iyaduna osteoclast lesion, nabaro ay sababeen cellska loo yaqaano osteoclast oo aan kusoo sheegnay bone macrophage. Other featureska kale, other maxaa la investigation, baaritaanada kale la sameyn karaa waxaa ka mid ah electrolytes in la baara sida calcium iyo phosphate. ALP waa loo sameeyaa oo ah alkaline phosphatase enzymeka la yidhaahdo. Waxaa kaloo arki doontaa raised ESR, ESR-ka oo badanayo, iyo renal function testina waa loo sameeyaa oo ah creatinine iyo urea, uric acid in la baaro maadaama renal failure ah imaanaya la yiri. Supportive management, caawimaad maxaa loo sameyn karaa qofkan maadaama wuxuu kansar ay yihiin, daawo uu qaadanayo uu ku raysanayo aysan jirin, maxaa loo samey karaa? High fluid intake, inuu qaato qofka biyo badan, dareero badan in la siiyo si loo daaweeyo marka renal impairmentiga, dhibaatada ku timid kilida oo ah daciiftinimada ah, iyo sidoo kale hypercalcemia, calcium taan badanne in la yareeyo. Waxaa loo sameyn karaa analgesics, xanuun baabi'iye ayaa la sii karaa for bone pain maadaama lafa xanuun ay jiraan. Bisphosphonates ayaa la siiyaa si loo daaweeya layidhi hypercalcemiada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa pathological fracture, in ay timaado burbur ama jajab ay ku yimaadeen lafaha, taasoo la xiriirta marka pathology maadaama aan dhahnay osteoporosis ayaa jiro. Allopurinol daawada la yirahdana waa la sii karaa to prevent, si looga hortago uric acid nephropathy. Uric acidkaas ayay yaraynaysaa marka, sababtoo uric acid ay jirka ku badato waxay keenaysaa renal stones ayay keenaysaa, renal failure ugu dambeyn. Plasmapheresis waa loo samey karaa, may be required, waa loo baahan karaa for hyperviscosity, si loo daaweeyo marka viscositygan badan oo dhiiggii maadaama dhegdheg uu noqday. Treatmentiga muxuu noqonayaa haddaba? Waa radiotherapy is useful for local problems, haddii ay jiraan in radiotherapy loo sameeyo, waa bone pain haddii uu jiro iyo pathological fracture. Chemotherapy ayaa la sii karaa, daawooyinka kansariska loo isticmaalo ay ka mid yihiin vincristine, dexamethasone iyo adriamycin. Stem cell transplantation wuu u baahan karaa oo in loo talaalo dhuuxi. Bisphosphonate therapyna waa la siiyaa, daawooyinka loo yaqaana bisphosphonateska, si loo yareeya layidhi bone pain, lafa xanuunka, and fracture iyo bur iyo jabka in lafti pathological fracture iyo si looga hortago. Prognosiska ugu dambeyn, saadaasha, wuxuu noolaa karaa la yidhaha qofkan ilaa 40 bilood, macnaheedu 3 sano wuu noolaa karaa. Marka waa haddii kansarkan la xaqiijiyo in uu qabo, xoogaa daaweyntaas iyo maxaa la yidhahdaa supportigaasna la siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.